Dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay meel xoolo laga sameeyo iyo xigtadan laga nooleeyo. Waa ka xuma inay idhahdo, laakiin waa xaqiiqa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku sugataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda guud ee dalka. Sidaad la socotaan, maalinta Khamiista ee toddobaadkan waxaa la filayaa in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo xoogan oo laga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyadan waxaa dhigaya xubnaha mucaaradka, iyagoo dadka qaybahooda kala duwan ugu baaqay inay kasoo qayb galaan banaanbaxyadaas. Sidoo kale dhaliilo kala duwan ayaa jiray oo dowladda Soomaaliya loo jeedinayay. Umuurahaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa istuudiyaha Kalsan ee Muqdisho igula sugan Profesor Shaafici oo aan wax ka weydiin doono sida uu arko xaaladda guud ee wadanka. Profesor, aan kusoo dhaweynayaa. Banaanbaxyo ayaa la filayaa, sidaa la socoto xaaladda guud ee wadanka markaa eegto, maxaa ku muuqda?
Mahadsanid suxufi Jacfar. Waan salaamayaa dhammaan tiimka Kalsan TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Really proud of you dhammaantiin jaaniskaadi siiseen. Waa runtaa, waxaa la marayaa waqti yara xasaasi ah, waqti haddana iska caadi ah oo horey loo soo mari jiray oo dee walaacu iska badan yahay. Xataa Maraykan waad ogeed waqtigii Biden iyo Trump, walaaci wuxuu gaaray in xataa White House-kii qaar ay fuuleen oo ka degeen. Marka hadda waxaa ugu muhiimsan waqtigan hadda loo diyaar garoobay mudaaharaadka bisha 4teeda oo la filayo berriba lafteedu, haddaynan baaqanin. Shir baa la filayay mucaaradkii maxaafidka Turki, hadduusan baaqanin. Waxaa kasii horeysay beesha caalamka oo nala yaabtay oo tiri: "War maxaa idinku dhacay? Heshiiya, waxaad isla ogoshiin oo loo siman yahay toos", yani si practical hadal adag oo yani lama ogolo yidhahdeen in waqti lagu ciyaaro mustaqbalka Soomaaliya. Sababtuna waxa weeyaan weliba Ingiriiska iyo Maraykanka waxaa ka dhab ah in ay haddii Bariga Dhexe Hormuz xaggaa la waa in la helaa meel kale oo dhaqaalihii adduunka u marayo. Marka saas darteed caalamka dib ugu soo jeedaan. Marka annaga xagganagay ka jiiftaa maanta dana darteed, dana koox darteed in ay ha. Marka mudaaharaad baa lagu baaqay. Maalinkii dhaweed waxaa jirtay in habeenkii lasii shaqeeyey oo dadkii la guneeyey oo lacag la sameeyey. Masii dhexgalayo dadka Soomaalida waa istaqaanaa. Meelihii la xidhay, ciidamadii dowladda lagu xidhay, la yiri waxaa laidiin ogolyahay halkaas, qofkii soconayana laleeyahay xageed u socotaa? Dadkuna ma lugeyn karaan intaasoo kilomitr yani. Marka arrintaas marka waxay arrin cajiiba. Waxaan filaynaa inay si nabad ku dhacdo, dadku inay codkooda dhiibtaan oo waxay doonayaan ay sheegtaan, oo waxay ka mid tahay waxay dowladnimadu inuu waxa qofku uu cabanayo uu sheegto: sidan ma rabeen, saasaan rabnaa, sidaan ku heshiinay, maadaama dowladdiiba ay tahay heshiis bulsho. Madaxweynihii hore Xasan xaq uma lahan inuu u diido, ama ra-iisul wasaarihii hore inay u diidaan xaq uma lahan. Isla isaga ayaa afkiisa ka yidhaan 4 sano hadday dhamaato, afartaas sano ayay noqonaysaa. Sharciga dastuurka dambana waxay ahayd xataa haddii la raaco, Jacfar, waxay haddii aan raacno ka dastuurka dambe u ogolaanaya haddaan dhahno oo waa sax, dastuurka in la dhamaystiro waa sax, laakiin dee xildhibaanadii weli ilaa hadda wasiir waa weli waa wasiiro.
Marka qodobada qaar ma dhaqan gelin.
Ma dhaqan gelin.
Marka banaanbaxa
Gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu ka yahay musharax xagga.
Waaya, banaanbaxa markaa eegta, marka mucaaradki waa ka go-an tahay sida ay sheegayeen, horena ay u sheegteen, xalayna ay ku celiyeen in 4ta bishan banaanbaxa uu dhaco. Dowladdana waa taa og tahay oo digniinaa jiray la xiriira in banaanbaxyo aysan ogoleyn dowladda inaan lagu dhigi karin magaalada Muqdisho. Marka arrimahaas marka aa fiirido oo 4ta bisha maxaa dhici kara?
Wallahi qofka xuquuq uu leeyahay cid u diidi karta ma leh. Dowladdu
Horaa loo diiday, laakiin
dowladdu ma ahan Xasan isagoo shakhsiga u imaaday, wuxuu dowlad ku ahaa, awood ku leeyahay, boolisku wax ku yahay, militarigu wax ku yahay. Waxa weeyaan mandate-ka ay shacabku siiyeen waa the government of people, from people, to the people. Dadka ayaa siinaya, yani sharciyadda siiyey, taasay wax ku yihiin. Sharciyaddii haddii la jebiyo waa khalad. Sharcigu wuxuu siinayaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu caban karo, xuquuq dhiiban karo, codkiisa dhiiban karo. Hadda Sacdiya ayaa, Sacdiya Bajaajilo, xalay laga hadlaya barnaamijkeedii, waxyaalihi aan aada uga nahay waxay ahayd oo lasoo bandhigay inay tiri: "Jaale madaxweyne, waxaan doonayaa xuquuqda gabadhaada Jihaan ay leedahay oo kalean doonaya." Waa gabadh aqoon-yahanad dabcan. Inay saas tiraahdo in lagu xidho waxay ahayd wax aada u khaldan. Marka haddii la yidhaahdo, Jacfarow, dowladdu mudaaharaad aysan dooneynin oo yacni aan danaheeda wadanin, macnaheedu waxa weeyaan wax dimuqraadiyad iyo dowladnimo jirta ma leh. Waxaan nahay dowlad dictator sida Afghanistan oo kale, xataa ardadii jaamacadaha u diiday inay dhigtaan oo kale noqonaynaa. Marka annagu waxaan nahay dowlad baan nahay. Dowladdanadu waxay xaq u leeyihiin dimuqraadiyadda in ay dadku mudaaharaadaan. Xasan baan u diidi karin, boolis baan u diidi karin, ra-iisul wasaare aan u diidi karin. Waa rag hore, waxay ku joogi karaan oon anigu ogahay, adigu ogtay, shacabka Soomaaliyeedna og yihiin in heshiis laga gaadho.
Laanna waqtigu markuu dhammaado oo qofku madaxweyne hore noqdo, wuxuu ku joogi karaa keliya sida dastuurka hore uu sheegayo, heshiis bulsho. Ana dastuurka dambe aadaan u jeclahay, laakiin waxaa muhiim ah in dastuurkii ay dowladdu raacdo. Ayadaa jebisayba, maadaama ay jebisay, guddoomiye baarlamaanku jebiyey oo xaggaa musharax ka yahay, welina sii socdo, xildhibaanadii weli ay yihiin Baashi ay wasiiro yihiin, oo markaan hadalay ay intay soo istaageen anagoo ayagoo nagu qancinaya ay yidhaahday waa in liska qofka xildhibaanku iska dhiiba. Marka waa been weyaan, waxba kama jiraan. Marka lama diidi karo mudaaharaadka, lagamana imaan karo, xaqna uma lahan inay hor imaadaan.
Waaya, eedaa jiro dowladda Soomaaliya loo jeediyo. Waxaa lagu eedeeyaa in nooca doorasho keligeed ay ku tahay, dastuurka keligeed ay ku ahayd. Marka eedeymahaas dhan markaa fiirido iyo dhanka si guud ee habka dowladda ay u shaqeynayso, maxaa adiga dhaliilo ku muuqda?
Dowladdu dastuurka ayadaa jebisay. Hadda gudoomiye wasiirka dastuurka waa ninaan aad u ixtiraamo, nin wanaagsan, isagaaba jebiyey. Waa isagii lahaa madaxweynaha laguma lahan waxbarasho iyo caafimaad iyo yani waa wax lala yaabo. Waa dowladdan sheegayna, waa meesha dastuurka cadaaladda ninkii joogay meel walba waa noocaas. Musuqa markaad ka hadasho, waxay gaadhay in dowladdii wasaarad walba markaad gasho aad garato wasiirka meesha joogo. Yani musuq meesha ka gaadhay dowladdan hadda joogno.
Maxaa loo jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, Jacfarow, wasaarad markaad soo gasho, ninka meesha wasiirka ka ah ayuunbaa reerkiisa kusoo koobay, oo waxaad garanaysaa inaad reer hebel meeshooda joogtid.
Waay.
Waxa laga yaabaa marka qof meesha joogo isaga wasiirka uu keensaday inuu wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha ka xoog badan yahay. Waa nasiib darro, kuma faraxsan inay waxyaaga maan rabnaa. Marka waxa weeyaan dastuurka iyo
Yani shaqooyinkiyaa si kala noqday.
Ha, shaqooyin waxa ka daran mashaariicdii caalamka Soomaaliya ugu talagalay aw, kaalmadii loogu talagalay aw, wixii loogu talagalay aw, wax tiimkaas bes iyo qabiil oo in yaroo kooban oo madaxweynaha xigtiisa iyo in laga xoolo samaysto. Tiimkii isagu wuxuu yidhi waxaa doontiin sameeya. Markaas waxay gaartay in wasiir wasiiraha ka mid ah madaxweynuhu markuu yidhi waxaa doontiin samaysto, intuu soo istaagay yidhaahdo anigu haddaan jaanis helo reerkaygaan shaqo siinayaa.
Waay.
Ninkaas hadda wuxuu ordayaa, xil buu ordayaa, waa tiimkan hadda qabsaday Baydhaba qabsaday, oo uu taliyihii dhammaa oo gobolka Bay, Saadiq Doodishe, uu xaqiijiyey laba shay, shacabka Soomaaliya maqlaan. Wuxuu yidhi waxaa la shaqeeyey dadkii soo duulay, waxaa la shaqeeyey dadkii gudaha ku jiray. Number two, wuxuu yidhi maamulka iyo shacabka way wada qabsan doonaan. Labadaa waxaa laga garan karaa oon idiin sheegayaa, dadkii wuxuu yidhi dadkii soo duulay waxaa la shaqeeyey gudaha, macnuhu waxa weeyaan shacabkii baa la jiray oo annagana lama jirin. Macnuhu waa laysla qabsan doonaa. Yani waxa wuxuu sheegay in laga keenay Villa Soomaaliya, hebelow Aadan Madoobe waxaa ta madaxweyne, Xaliimay waxaad ka tahay Galmudug. Marka qof yeelaysa ma lahan. Marka waxay halkaa maraysa, marka waxay gaadhay marka wasaaradii inay qabiil noqdaan, mashaariicdii la siiyo xigta iyo xoolo ka samaysa iyo xigtadaada caawi keliya inay dowladnimada noqoto. Marka waxaan leenahay jaale madaxweyne, arrintaas kale dalkay naga burburinaysaa, hala daayo dadka. Waxaad ku bilowda hadalka mawduuc waxayna mudaaharaadka dadku hala daayo, ha hadlaan, ha nafisaan, ha la siiyo biyo, wadda ha la siiyo. Markaas dalku naga burburayo. Madaxweynaha isaga ayaa uga baahi badan inay dalka nabad kasii dhacdo, waayo dalkan wuu soo halgamay, wax buu qabtay, meelo uu ku fiican yahay jirto. Hadda arrimaha dibadda oo kale waxyaalaha la qabtay Etoobiya oo aad ogeed, Ankara Declaration, xoogaa shabaabku waad aragtaa hadda sidii hore hadda bastooladii xataa ma qaadano, waa iska yara fiican yahay. Marka laakiin hadduu tan sameeya 360 digrii buu Soomaaliya dib ugu celinayaa.
Waay. Professor, markii ay eegto doorashooyinka hadda la isku hayo oo mucaaradku ay diidan yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed taageersan midda qof iyo codka ah, weliba qaybaha kala duwan ee bulshada leh. Marka adiga eegto noocan doorasho, maxaa lagu diidan yahay kula?
Doorasho dadban anigu ma doonayo shakhsi ahaan. Doorasho waxaan doonaya qof iyo cod. Laakiin de qof iyo cod intaad tiraahdo waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Badan waxba kama jiro.
Habka dowlad goboleedyada looga qabanayo kale.
Koonfur Galbeed waxa ka dhacay, Xamar wixii ka dhacay oo dadka xoogga lagu qabanaya, caqligaan mugta dad baa muslim baan nahay, dad nool baan nahay, indhaha laguma tiri karo. Wixii ka dhacay Waajid oo kale, inta yani wasiir hadda wasiir wasiirada ka mid ah gurigiisa madaxana furan 4 maalin buu tiilay, sanad sanduuqyadii la rabay in la tiriyo gurigiisa tiilay, kadib baa lasoo saaray. Haddadan doorashada ugu dambeysa shacabkana u sheegaya, waxaa laga doodayaa Madaxweyne Xasan tiimkiisa waxay rabaan, maadaama shacabka ayna doonaynin, in gacanta la taago. Gacanta haddii la taago maxaa dhacaysa? In qofka hadhowta ay dilaan ama la yidhahdo hebel nooma codeenin, uu khatar galo. Qofku wuu cabsanaya. Dadkii xildhibaanadii waxay leeyihiin, adeero waxaan rabnaa in sida caadiga dee qof iyo cod waxaa la rabaa inuu qof inay noqoto qarsoodi, inay noqoto qof xuquuqdiisa uusan cabsanin. Markaas waxay noqonaysaa markii inta la gediyo doorashada la sheeganayo waa inay tahay cadaalad, waa in guddigu uusan noqonin doorashada qofkii codku waa saxan, waan taageersanay, xaggaas madaxweynaha la jiraa, dastuurka in dhamaystira madaxweynaha la jiraa.
Habka dowlad goboleedyada loo jeedo.
Waa la jiraa, waayo dastuur qabya iyo dowlad rasmi ah isma keenayso. Madaxweyne xaggaas wuu ku saxsan yahay, laakiin wadiiqadii loo maray in Koonfur Galbeed xuquuq ma lihidin, dad ma lihidin, annagaa idin keenan. Hadduu ku sameyn lahaa Hirshabeelle, maadaama kasoo jeeda madaxweynuhu, waxaan dhihi lahaa wallahi waa macquul. Laakiin meeshan hadda ku sameeyey waa Soomaali, laba maamul goboleed baa maqan. Waxaa maqan Daarood oo dhan baa maqan, waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan Puntland. Inuu ku bilaabo Koonfur Galbeed oo haydoo dagaal ka socdo lagu sii wado oo haddana uusan reerkiisii meeshiisiina faraha ka qaaday, waxaad garanaysaa waxa la sheeganayo oo aad ku wanaagsan.
Maxaa la jeedaa reerkiis?
Wax yar waxa uu sheeganayo doorasho qof iyo cod oo Soomaali u fiican, meel fiican la gaarsiinayso, inay waxba ka jirin. Waxaan u leeyahay guddiga doorashada waa magaalaamileydii uu qaylinayo meelaha tabeela wato isaga la jiray.
Waay.
Shaqaalaha sidoo kale waxa muhiim ah in guddiga doorashada, guddiga amniga inay ka madax banaanaato dowladda. Haddii aan iska yeelnaba tabarkooda, markay intaa ka madax banaanaato, la joojiyo, waxaan lasoo bilaabo, markaas doorasho qof iyo cod laga dhigo saxa oo aan loo noqonin doorasho dadban. Doorasho dadban maxaa loo diidaya? Waa la wad garanaya. Doorasho dadban haddii laga dhigo, anigu ma doonayo, waxaan u doonaynin wax la garanayo.
Waay.
Haddadna garanayna waan kuu sheegaya.
Arrinta dowlad goboleedyada markaa maraa ku laaban.
Dowlad goboleedyada waxa muhiima, federaalku shaqaba kuma leh dowlad goboleedyadu.
Waxaa tiri dowlad goboleedyada qabiilkiisa.
May taas dowlad goboleedyadu doorasho, guddiga doorasho shaqo kuma leh.
Waay.
Wuxuu shaqo ugu lahaan waxa waaye guddiga doorashada waxa laga rabaa tan madaxweynaha iyo taa inay qabato. Federaalku wuxuu xaq u leeyahay lacagta, arrimaha dibadda, amniga, migrationka. Guddiga maamul goboleedka isagaa samaysanaya guddigiisa. Digil iyo Mirifle dadka la dega ayaa laga rabaa inay samaystaan oo yirahdo war Xasanoo na dhaaf, caqli maahe. Hadalka aad igu celcelinayso ah madaxweynuhu hadduu ka bilaabi lahaa meeshuu isagu dego, meeshuu isagu kasoo Hirshabelle kasoo jeedaa, hadduu Hirshabelle kasoo ama Galmudug meeshuu dego hadduu kasoo bilaabi lahaa, yani waxaa la dhihi lahaa wallahi waa yara daacad baa la dhihi lahaa wallahi waa.
Waay.
Laakiin hadda Soomaali laba maamul baa maqan oo Daarood baa maqan, halkii meel oo dheelitiri laheed oo Digil Mirifle oo dhibaato badan loo geystay haddana dulmi la geliyo, waxay noqonaysaa waxaan leenahay walaalowda annaga ku qabanayno ku xigne, waxaan caqli mahe, ka joog.
Waay. Waaya, laakiin dowladda
Waxay noqonaysaa hadhowto marka waxaynu anagu markaan saa leenahay cadow kuma qabiil ahaan kuma nin, waan isleenahay Jubbaland baan kasoo jeeda, waxaan ma ogolin. Waxaan leenahay marka Soomaali inay Somaliland baa go'day, inay go'do Jubbaland madaxweyne ha ka shaqeynin, si loo wixii wanaagsanaa oo samaysay ha ku khatimin wax xun. Si mataqaan waxaa laga yaababa xataa hadduu tartamo, maadaama uu xisbi haysto nidaamsan yahay, inuu soo dhawaado oo guuleysto ama laga guuleysto. Laakiin waxaan caqli maha dalkaa iga burburay. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan nin aqoonyahan, waxaan nin cilmi baaradooda waa la garanayaa. Waxaan garanayaa cadowga shisheeye dowladdu sheegaysa inay run tahay. Waxaan garanayaa rag siyaasiyiin inay soo marayaan.
Waaya.
Xabad hadday dhacdo Xasan ma joojin karo.
Waaya.
Ilaa maanta madaxweyne maahan. Yani markii hore waxaan dhihi jiray madaxweyne Xasan baan dhihi jiray, waa shakhsi iska caadi. Ma waa in
Laakiin talada ku darsadeen waa sida adiga madaxweyne waa isku.
waa hadda anigu musharax madaxweynaha Jubbaland ka ahaa, isla madaxweynahan ayaa yaa diiday oo weliba jaanis fiican haysta anigii iyo sheegay ninkii wasiir Omar iyo aniga weliba isku group baan ahayn. Waxaan rabnaa inaan isu tanaasulno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka kala qaadano, aad u fiicnaano. Axmedoob isdhiibi raba ayuu madaxweyne Xasan oo markaa mucaarada intuu dowladdii jirtay diiday yiri waan aqoonsanayaa, diyaarad buu raaco tagay.
Waay.
U fiirsiya, dowladdii federaalka iyuu ka hor imaaday oo markaa doorasho qof cod doonaysay.
Waay. Waay.
Marka waxa weeyaan marka madaxweyne wuxuu qof ku noqon karaa waxa siinaya waa shacabka. Shacabka hadday yidhahdaan oo lasu imaado la yidhahdo waayo hal sano ku darsado, haa, hadduu dastuurku ku socdo oo u daayo Koonfur Galbeed, Galmudug u daayo, xag u daayo, waxaa la dhihi karaa wallahi shanta sano okay, is okay, anu 5 sano waan rabaa, xataa waxaan rabi lahaa 10 sano laga dhigo si waxaan soo noqodkan nooma fiicno. Laakiin waxaan arkaa oo aan iga qarsaneen Galmudug oo dhibka lagu sameeyey aada og tahay oo hadda ka dhisanayso inay ka daraan doonto Baydhabo.
Waaya.
Hadda Baydhabo waxaa Koonfur Galbeed waxaa naga dhintay laba sargaalood aan caadi ahayn, sideedaad iyo sagaalaad horin.
Koonfur Galbeed.
Waxaa laga yaabaa inay waxba u arkeenin, waa lasoo maalgeliyey dowladdii ka horreysay. Hadda ayagu mayna samaysan, waxaan wax soo socday waaye. Ciidamaa imaaday, waxay ka dhacay waad arkaysay. Raas Kamboni ciidankanaga qaranka waad arkaysay inay Kenya u galeen oo I feel every ciyaar maahan. Marka ciidankii reer Koonfur Galbeed hadda waxay arkeen oo waan wada hadalnaa hadalka xataa taliyaha Sadiiq Doodishe dib ugu noqda.
Sadiiq.
Sadiiq Doodishe wuxuu yidhi dadkii soo duulay gudaha laga abaabulay, macnaheedu waxa weeyaan shacabkaa la jira, maamulka waa lala qabsan doonaa, macnaheedu lama doonayo. Xaggana saasay noqon doontaa. Ragga isaga la socdana mid hadduu waayo duurku galaya, Odowa aawe, Sanbaloosha aawe, oo ninkii Cabdullahi Nuur aawe.
Waaya.
War adeerow, dadka lama waali karo. Madaxweyne Xasan wax markaa dadka la hadalay waxay la yidhahdeen xataa taliyaashiis ma maqla. Waxaan leeyahay anigu cidda uu wax ka maqlo ama qoysku wax ka maqlo inay la hadlaan oo Soomaaliya inay naga burburin ayaa annaga Xasan iyo Jaamac iyo madaxdii hore nooga muhiimsan.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii marka baaqaaga iyo talada guud iyo markaa eegto habka dowladda Soomaaliya xilalkeeda loo qaybsado iyo Sida guud ay shaqooyinka u socdaan iyo
Wallahi horta arrintaas intaan ka jawaabin, xalay waa laga hadlay, gabadhii aad loogu hadlay oo aad baan ugu farxsanay dhalinyarada Soomaaliyeed horta say isu abaabushay oo loo garab istaagay Sacdiyo. Soomaaliya hadda sidii hore maahan. Waxay meesha laga sheegay waanu arkaynay hanjabaadii iyo dadkii la dhaawacay, taasoo kale anagu may naga burinaysaa. Dadkan hadda saa loo galay waa dadkii beri madaxda noqon lahaa. Soomaaliya hadda waxay noqotay meel dowladnimadii loo soo raadsada xoola xididka dadka xididka u ah la quudiyo ana markii ugu horreysay. Musuqii ay na dhahdo markaan musuq waay, markaan dhahna caalamku na dhaha waa looting, waa bililiqo, waa tuuganimo la yidhahda ayay bay maraysaa. Soomaaliya nasiib darro marka iyadoo intaa maraysa dan waxay haystaa jaanis shidaalkii oo soo baxay oo caalamkii noo soo jeeda, caalamul carabi oo arka amnigooda inay Soomaaliya kula jirto, diyaarado nala siinayo. Ma ahan dowladda yani waqtigan jaaniskan haysanaa iyo khatarta jirta waxaa looga hortagi karaa in gacanta la qabto, la yidhahdo jooga, mucaaradkuna in hub adeegsan, hubka khalad waay. Yani ilaa laga gaarayo haddaad hub buu adeegsada ama hub baan adeegsanaya, way naga burburaysaa. Waxaan ku noqonaynaa waqtigii shalay aan dhehaynay guriga nalka intaan oo markaan guriga dalka iska burburinay waxaan dhihi jirnay guriga nalkaan tegaynaa. Waxaa la raadsan jiray buugta inta lala tago ayaa banaanka lagu akhrisan jiray. Dalka waad burburin kartaa, ma dhisi kartid. Jaale madaxweyne, waxaa laga yaaba markaad guri ku jirto oo wax quruxsan lagu tuso, dadkaagiina ay dhibaato ku jiraan, faqri ku jiraan, tiimkaaga ay mashaariicda isku koobeen, xilalka isku koobeen, ay dabcan waxa laga yaaba, laakiin haddaadan ka warqabin Soomaaliya maanta haddaad bakaaro dhex tagto wax wax iibsan kara ma jirto. Dadkii meel carraan xataa ma leh. Yani fursadday haystaan waa in dowladnimo la helo oo khayraadkooda loo soo saaro. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay meel xoolo laga sameeyo iyo xigtadan laga nooleeyo. Waa ka xuma inay idhahdo, laakiin waa xaqiiqa. Ani keliya ma dhihin, dad badan baa yiri. Waana arrintaas waa arrin la isku waafaqay, aragti cusub oo dhalatay noqdo. Marka intaas laga hor imaado, madaxweynahii hore iyo tiimka hadda jooga iyo kuwa imaanayaba, waa in la dhisaa system aan la masuqi karin doorashadiisa, nidaamkiisa, dalkana noo badbaadiyo.
Aad waa mahadsantahay, Professor.
Dhowr jeer aan kusoo celiya halkaas.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ah ee aan ku eegeynay xaaladda guud ee dalka iyo barnaamijyada la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.